Dadkiina Allah dhaaf, waalidiina Allah dhaaf, Ciise Biixi Ilaahay noo barakee, Ilaah bashbashii barwaaqo khayr Ilaahu liibaan, magaalada gobolka Ilaahu liibaan, Ilaah noo barakee, Ilaah dadkeena noo midee, wadankeena guud ahaan Ilaah noo barakee, Ilaah noo barakee, Ilaah nabadgelyada noo siiyaan.
Waxay yidhahdaan dowladda cod maan siina, waxaan dhul maan siina, cod baan siiyey. Haddaama dowladdaa ku tidhi ii coday aan dhulku siiye, waxqabad bay kuugu beddesho wataa laamiyada ku waddadii. Muhiimaddu ma aha Gudabiirsaa u badan Somaliland ee dhulka Ciise ha qaato. Muhiimaddu maaha warya Gudabiirsi ayaa codeeye eh, Ciise dhulkooda Gudabiirsi ha qaato. Ninkaa ciddii dhegaysatay oo dhegaysatay, kii aan dhegaysana uu akhriyey wataamadii iyo warqadka u qooshay. Maanta halkaa ama waxaa ka soo bixi doona ictiraafkii qaranka iyo guushii qaranka, ama waraqad baa qooshmi. Waaryaa sidii bariga cashar haddaanad baran, waxaa haddaan guga kuu korraa garaad mooyee ku tarin. Maxay ahayd nafle iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid. Wataamad waxaad samaysaan reerkaasi waa kaa. Wax allaale waxay u geysteen oo dhibaato ay ma jirto Somaliland. Waxay taraan mooye. Ciise iyo ha la kala garto Ismaaciil, Ciise iyo ha la kala garto Jabuuti, ha la kala garto. Dhul isaga haynooga sheekaynine. Awdalla waa la wada degaa, gobollada kalena waa la wada degaa. Meel kuwii Sool iyo Sanaag iyo Can sheeganayaba intiiba waa lala yeeshay. Waa sheekadii oo kale un. Reer meel iskale ma jiro. No, no, meel walbaa la wada leeyahy. Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey waraqadka adiga? Markaa labada reer, reerna waa saxan yahay, reerna waa khaldan yahay. Dowladay diblomaasiyadda waanu fahanno marba waa hadalkii hore iyo hadalkaniba waa saxe, waa diblomaasiyaddii ku dhawaaq. Nimankaas maanta halkaa inta ku dabaaldegaan arahay nala dhaafaan warqadkii wataabadda. Nimankaas dhibaato kamayna ahayno hore. Muhiimaddu ma aha Gudabiirsaa u badan Somaliland ee dhulka Ciise ha qaato. Muhiimaddu maaha warya Gudabiirsi ayaa codeeye eh, Ciise dhulkooda Gudabiirsi ha qaato maaha. War waxaa laga barta casharadan. Waraqadna inoo soo jeedina. Ar waraqadkii wataabadda laga ilaaliyo. Ilahay baan ku dhashay. Gaboose qofkii dhegaystay reer Xisxaaqay wuu dhegaystay, wuu dhegaystay. Sama Gudabiirsi waddanka waxay ku leeyihiin iyaguba abaal fara badan. Waa nimankii doorashada sameeyey Riyaale, Ilahay cimrigaa u dheereeye. Waa nimankii Somaliland isu keenay ee heshiisiiyey. Dee waxay nooga maanta waxay ku qabsanayaan barcaha ku dabaaldegaan dee Gudabiirsi day doonayaan. Laakiin dadka dhulkooda dee walaal Gudabiirsow waxay yidhahdaan dowladda cod maan siina, waxaan dhul maan siina, cod baan siiyey. Haddaama dowladdaa ku tidhi ii coday aan dhulku siiye.
Xeer Ciise halka uu maanta marayo, Ciise weyne xaaladdu halka ay taagan tahay maanta iyo Somaliland iyo Saylac ayaa barnaamijkeena ku dul istaagayna. Horta Saylac waxaa ka soconaya qabanqaabada shirkii amniga ama amniga qaabkii loo sugi lahaa shirka Ciise weyne ama xeer Ciise ee 5ta Disembar loo ballansan yahay iyo qaabkii layskugu dubaridi lahaa ayaa hadda ka socda magaalada Saylac. Halkaasi waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ah raggii sida weyn uga biyadiisanaa, laakiin lagu qasbay ama sankooda caana laga keenay inay si dhab ah u raacaanna xeer Ciise sanka looga geliy ayaa halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa ku sugan halkaas taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, wiilka lagu magacaabo ama ninka lagu magacaaba Nimcaan ayaa asna ku sugan ood moodid inuu qudhigiisu qasban yahay. Sidoo kale dowladda Jabuuti Somaliland waxay ka codsatay inay waraaq ofishaal ah oo dunidoo dhan laga arko inay soo saarto oo ka qaybgalkeeda iyo amniga siday dadkaas u damaanad qaadaysa inay soo saarto. Sababto ay tahay arrintaa Jabuuti waxay u leedahay waxaa waaye, sidaad wada ogsoon tihiin, xeer Ciise Somaliland way diiday in Saylac laga xuso ama la keeno, waxayna tidhi waxbaa ku daba jira. Laakiin beesha Ciise midnimadeeda iyo guusheeda go'aanka adkaa ay qaateen ay dheheen Somalilanay ama dagaal isu diyaariya ama xeerkan taageera, waddo kaloo inii furan male, warkiina caddaysta. Arrintaa darteed ay Jabuuti waxay ka baqaysaa inuu wax badan meeshaas ku duugan yahay oo Somaliland qudhigeed waxyaala badan ay qarinayso ay hoosaasin ka jirto. Warkiina caddeeya baa la leeyahay.
Hadday warkooda caddayn waayaan, dee reer Ciise waa la hubeynayaa. Beesha Ciise hubbaa loo qaybin, xafladiina qabsada, ciddii in soo aadana dee jilbaha u dhigtaa la leeyahay oo Awdal maalinkaa ugu dambaysa Somaliland. Marka 24-ka saacay soo socota Somaliland waxaa laga rabaa war cad, maadaama meesha jooga waa inay dhahaan saasaa loo sugayaa. Wasaaradda amnigu waa inay waraaq soo tuurto, la wada dhayo, maqraati loo yahay, goobjoogana loo wada yahay. Intaas ayaan dul istaagaynaa iyo xogo sheegaya in ciidankii deegaanka Soomaalida ee jooga galbeedka City oo 6000 ka badnaa oo Canfar difaacayay inayba qayb ka yihiin dhalinyarada hoosta ku wada wata AK-47-ka. Ila Liyu Bolis ciidanka Somaliland fadhiga kaga adagyihin, Liyugu jilibka markay tahaan ma kacaan. Marka waxaa le waa dhalinyarada Ciise oo dagaalamaysa, hoostay ka gelinayaan bahasha, ayagana way dhex socdaan, xafladay ka qayb galayaan. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooniow, ee soo dhawow. Xeer Ciise marxalado kala duwan buu soo maray oo arrintii Saylac buuq badan baa ka taagnaa. Ugaaskii waa kii ducaynayey ku sugnaa, hadda Jabuuti buu ku sugan yahay, laakiin de ugaasku waxaa la filayaa inuu Saylac yimaado isagoo aad u qurux badan oo roog cas rooggii loo dhigay Jabuuti mid lamid ah in Saylacna loo dhigo, iyadoo laga dhabaynayo arrintii ugaasku ah inay Saylac ka dhacdo xafladdu, Somalilandna ay ku qasban tahay inay kasoo qayb gashay, iyadoo laga dhabaynayo yuu imanayaa baa la yidhi. Marka waxaad noogu horreynaysaa Gooniow, maxaa ugu dambeeyey hadda Saylac, maxaa saacaddan ka soconaya?
Sidoo mahadsan tahay. Magaalada Seylac ee gobolka Salal waxaa ka socdo shir muhiima oo wasiirka arrimaha gudaha ay ku leeyihiin Cabdullahi Sandheere iyo saraakiisha ugu sareyso ee maamulka Somaliland, gaar ahaan Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo asaga ah taliyaha militariga ciidamada Somaliland. Waxaa kaloo halkaas ku sugan odayaal iyo salaadiin ka socda beesha Ciise oo ku shirsan magaaladaasi. Go-aanada la gaaraya waxay tahay qaabka loo sugayo amniga iyo xeer Ciise in la fasaxo, lagu dhawaaqo, go-aan deg degana laga gaaro arrintaasi. Marka hore murana ka jiray, Somaliland waatay diiday oo isqabqabsi badan oo ka dhacay, laakiin ugu dambeyntii Somaliland waxay garowsatay in wixii Laascaanood iyo ka dhacay Gooja Cadde oo kale inaysan ka dhicin gobolka Salal. Marka Jabuutina way ka warqabtay xaaladan oo waxaa la sheegay in 600 oo ciidan ah oo hubaysan inay u diyaarisay oo xad ku sugan yihiin haddii lacala beesha Ciise dagaal ay la galaan ciidamada Somaliland. Marka arrimahaas hore in hoos loo dhigo, xaaladda la qaboojiyo, dagaal la joojiyo, xeer Ciisena si caadi loo xuso ayaa markaasi soo baxday. Way jiraan hadda beesha Samaroon oo kale aad ay u diidan tahay xeeladaas, suuragal ma ahin in xeer Ciise lagu qabto, dagaalan ka xignaa, meeshana waxaa ka bilaaban doonta risaas, nabadna laguma joogi doono. Marka hadda waxaa malaysaa in beesha Ciise iyo maamulka Somaliland isfahmayaan, laakiin beesha Samaroon ay leedahay suuragal ma ahin, xeer Ciisena halkan laguma qaban karo, dhulkan ina xaqeena la duudsiyaal rabaa, meesha la yidhaha Seylacan annagaa iska leh. Marka dood badanaa jirto oo weli aan la isku fahmin, laakiin waxay u badan tahay in go-aanka beesha Ciise uu hirgeli Oo awood badan yahay, xeer Ciisena la qaban doono, maamulka Somalilandna ay garabsadeen in arrintaasi la fasaxo.
Waa awood badan yahay.
Marka saacadaha soo socda waxaa soo bixi doona go-aano oo soo saaraya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdullahi Sandheere. Shirkaasna wixii kasoo baxo ayaan dadka la wadaagi doona hadii la yiraahdo.
Goliow, Jabuuti ugaaskii baa ku sugan, Ugaas Mustafe. Ugaas Mustafe wuxuu u hadlay si odaynimo ah, uu yidhi: "War colaad iyo dagaal annagu ma rabno, yaa nalagu qasbin dagaal." Dowladda Jabuutina Somaliland waxay ka xusatay warkeeda inay caddayso. Jabuuti haddii Somaliland waraaqda waqtiga loogu talagalay ay soo saari weydo, ayna waxna Somaliland yar qarqarinayso, ciidamo badanna gobolka lasoo geliyey, gobolka Salal, maxaa dhici karaa, la dhihi karaa?
Wallahi ciidamo way soo geli Somaliland oo ciidamada hadda taliyaha militariga iyo wasiirka arrimaha gudaha la socda aada u tiro badanba kuwaasa ku sugan. Saacadii lasoo dhaafana Somaliland waxay dhahaysaba xadka aan la wadaagna dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya waa xirnay, iyo xadka aan la wadaagna Jabuutina waa xirnay, go-aanan gaarnay, wax beesha Ciis ka socda inay soo galaan waan diidnay. Waxyaaba fara badana warbaahinta lala wadaagaya, laakiin ugu dambeyn waxay u badan tahay in arrintaasi la laali doono, go-aan cadna ay noqon doonto in xeer Ciise la xuso. Marka dagaal wuu dhici karaa haddii la yihahdo xeer Ciise lama xusayo, dadka deegaanku way dagaalami doonaan, taas ayaana dhibaatada ugu weyn ah. Laakiin annaga waxaan u sheegaynaa xeer Ciise oo wax dhowr maalmood ah kadibna laga tegi doono. Xataa waxaa loo ogol yahay dhulka kale Soomaalida inay ku xusaan xeer Ciise oo waxba dhibaata looma arkaba. Marka dadka dhahaya dhulkan haddii xeer Ciise lagu xuso Ciisa la wareegaya, waxaas de waa iska war. Ciise inta ka degan gudaha Somaliland degnaan doonto, inta dowlad deegaan ka timid dowlad deegaan ku laaban doontaa, inta Jabuuti ka timid Jabuuti ku laaban doontaa. Taas micneheedu marka ma ahin in gobolka Salal ay si toos beesha Ciise ula wareegayso ama Somaliland markaas aysan kamid ahaanin. Waxyaabahaas waa iska barabogaan. Markaan waxaan dhilahaa xeer Ciise hala qabto, hana guuleysato beesha Ciise.
Waad mahadsan tahay.
Xafladda waxaa loo madlan yahay, sidaan ognahay hadduuna wax iska bedelin, waa 5-ta December. 5-ta December ka hor gebi ahaanba wax walba banaanka ayuu imanayaa khiyaaray, waana lagu kala bixi doonaa. Welina Ciise weyne wuu guulaysanaya, sababto ay tahay inay hadda heerka ay joogaan ay soo gaaraan midnimadii ayaa keentay. Arrintu waxay kasoo bilaabatay dowladdeegaanka, kasoo bilaabatay gaarahaan Dirdhaba ilaa Shineelay soo martay ilaa Ayshaca, waa tii xafladii lagu qabtay ee go-aankii ugu dambeeyey laga soo saaray. Haddana Seylac iyo Jabuuti ayay kala joogtaa. Labada gruub waxay kala joogaan qaybtan amniga iyo iskudubaridka. Hadday dagaal noqotona ayagu gala afka hore ka hogaaminaya ee amniga howlaha u xilsaaran. Hadda Seylac bay ku sugan yihiin, dhinacyo badan bayna ka kala socdaan. Ugaaska iyo gandihiisii ama aan dhaho dee tiimkiisii, tiimkiisu waa tiimka odayaasha dhaqanka beesha Ciise, waa ayagu Ciise oo dhan ku daba faylsan yahay, xataa Cumar Geellaba kasoo qaado, ayaguna Jabuuti ku sugan yihin. Kolley waxaan filaya diyaaradun baa lagu soo daabuli doonaa. Haddaan nabad nahayna waan u joognaa oo dee xafladaasi inagu goobjoogayaal baan ka nahay. Anagu xeer Ciise Soomaaliya o dhan baa taageersan, laakiin beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa biyaha hoostooda wax ka aragtay. Beesha reer Sheekh Isxaaq, Soomaali ma Soomaali nacayb mise dhul? Kolley beesha reer Sheekh Isxaaq qofka Soomaaliga la degan dhulka waxaad moodaa inay dhulka ka xiganayaan. Soomaali dhul way wadale, dhul ma kale le. Soomaali qoys Soomaaliya meeshu degan yahay isaga meeshiisa mas-uulka ah, adigu kama qaadi kartid, uma awood sheegan kartid. Waxaad nabad nin rag wuxuu ku dhaam walaalow malaa la yidhi. Beesha Ciise haddaan walaalow ayna reer Sheekh Isxaaqin ama Somaliland ayna dhihin.